Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxaa maalmahan gobolka City degmooyinka ka curtay roobab kala duwan oo shacabku ay ku diirsadeen. Shacabka ayaa waxa ay filayeen roobabkaasi, islamarkaasina waxa uu ka daayay degmada Shiniile, degmada Hadhagaale. Qaar ka mid a dirawallada u kala goosha Shiniile ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay codsanayaan in laga hagaajiyo jidka isku xidha Shiniile ilaa iyo Gaad, Gaad ilaa iyo tuulooyinka kale uu sii kala baxaa. Waxaana roobabkaasi ay maashiyeen isku socodka, islamarkaasina tan iyo shalay halkaasi ka da-ayeen. Inkastoo roobka ay shacabku ku diirsadeen, haddana waxay codsanayaan in jidadka kala duwan ee u kala goosha degmada Shiniile ilaa iyo Gablalu ay u baahan tahay in dib u habayn iyo sidoo kale wadda xumadaasi haysata shacabka laga qabtiro. Qaar ka mid a dirawalladaasi ayaa waxay sheegayaan in jidkaasi uu aada u kharimay xilli roobaadka, islamarkaasina ay adag tahay in isku socodka ay u gaadhsiiyaan xarunta degmadaasi ee Xaariso. Sidoo kale jidkaasi ayaa waxa uu sii maraa tuulooyinka shacabka ku dhaqan ayaa iyaguna la mid a tabashooyinkaasi soo gudbinaya jidxumadaasi haysata ee shacabka in laga hagaajiyo, gaar ahaan tuulooyinka Meeta ilaa iyo Xadhkaaley. Roobkan ka daayay gobolka City ayaa waxa uu yahay mid ay shacabku ku diirsadeen, islamarkaasina la filayo inay daaqii iyo dalagii xilliya ee ay dareemayeen inuu sii gabaabsi yahay hadda ay xoolo dhaqatadu noqonayaan mid kaga baxaan saameyntii dhinaca isbeddelka cimilada. Shacabka ku dhaqan xaafad weynta Marmaarsa ayaa aada u bogaadiyay adeega ay ka helaan wakaalada biyaha ee Marmaarsa, islamarkaasina codsaday in loo sii xoojiyo.
Anu intaan Marmaarso soo galay biyahan hoosta, dee maxaa la yidhaha, biyogelintan hoose Marmaarsa, biyo la-aan sidaa innaga nama helin. Dhowr saacadood hadday go-aan way soo noqdaan, subax kasta badanka way yimaadaan. Alxamdulilah, dee kaydadna waa iska leenahay, way isku fiican yihiin biyuhu, alxamdulilah.
Wallaahi anagoo bilaa biyo ah oo dameeruun cabna ayaa biyaha Shinila noo keenay. Markaa imika si fiican baa wallahi uga faaidaysanay. Biyuhuna si fiican bay u socdaan, xaafaduna si fiican bay u cabaan, nagamana go-aan biyuhu. Gurigii biyaha Shinila ku jira haraad ma dareemo, waa kaa.
Maxaad kaloo odhan lahayd bal insha Allah waa lagu soo kordhiyey?
Anigu dee horta annaga inteedan ahaan biyuhu way noo fiican yihin, xoog way noogu fiican yihin, hay si fiican ay noogu socdaan biyuhu. Annaga intaan imika guri inteedan anaa ka mas-uulaha kolkaan soo gelinay 15 guri baan ahay. 15-kaaga guri ayaana nagama go-aan. Hadday go-aan daqiiqada yara maqan yihin, way soo dhacaan markaa.
Sidoo kale kusimaha maareeyaha wakaaladaasi Marmaarsa ayaa isna ka warbixinaya guud ahaan howlaha horumarineed ay ka qabteen dhinaca biyaha xaafadda xaafadweynta Marmaarsa.
Kulley qaabka waktigii wakaaladda naloo soo sii daayey, kolley muddo 3 sano ah ayay hadda wakaaladdu aasaasan tahay. Waqti xaadirkii hadda guddi ayaa gacanta kusii hayay. Waqtigii hore oo ceelka baahi gaara loo lahaa, guddi ayaa gacanta kusii hayay. Waqtigii wakaaladda lasoo aasaasayna tiro dhan dad waxay markaa gacanta ku hayeen oo ay waraabinayeen 74 qoys ayaa waqti xaadirkii lagu soo wareejiyey wakaaladda oon annagu xafiiska ugu imanay ahayd. Waqtigaas oo ceelku ku cabi jiray generator. Waqti xaadir imika muddo sanad iyo wax wuxuu ku cabaa light ayuu ku cabaa. Hadda tirada maadaama oy magaaladu dhismayso, intii annagu wakaaladda aan joognay waxa aan gelinay biyo badan, biyogelis badan aada u banaaran. Hadda dadka tirada guud wixii ka faa'iidaystay wixii kale hadda waa 740 qoys ayaa ka faa'iidaystay. Muddo hadda laga yimaado biyogelin aan wejigii labaad, qaybtii labaad ay ka faa'iidaysatay 281 qoys ayaa hadda qaybta sare ka faa'iidaysatay.
Guud ahaan wakaalada Marmaarsa ayaa waxay biyogelin u sameysay in ka badan 100 guri oo ku taalla xaafadaasi, waxaana ay hadda adeega u wadaan si habsami leh, islamarkaasina waxay ballan qaadeen inay ka haqabtiri doonaan adeega dhinaca biyaha. Wasaaradda beeraha ayaa ku wareejisay dowladaha baabuur lagu soo iibiyey lacag ka badan 1.6 bilyan oo bir ayaa loo qeybiyey deegaanada. Wasaaradda beeraha ayaa ku wareejisay.
Dowlad deegaanada baabuurta iyo mootooyinka iyo agab kale oo lagu soo iibiyey lacag ka dhabadan 1.6 bilyan oo beer. Munaasabadii wareejinta deeqdan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka beeraha ee Etoobiya Girma Amenet, agaasimaha Bangiga Adduunka ee Etoobiya iyo mas-uuliyiinta xafiisyada beeraha ee deegaanada. Waxaana la sheegay gaadiidkan uu wax ka tari doono sidii loo ilaalin lahaa habdhaqanka ugu wanaagsan ee dhinaca beeraha heer sare ah, islamarkaasina ay gacan ka geysan doonaan in si hufan loo fuliyo howlaha horumarineed ee beeraha. Mudane Aminat ayaa waxa uu sheegay in baabuurtan iyo mootooyinkan iyo agab kaleba ay ku baxayso oo ay ku baxday lacag dhan 1.6 bilyan oo bir ay ugu deeqeen deegaanada iyo xarunta cilmi baadhista beeraha ee ugu wanaagsan ee ku taala deegaanada. Xogtan oo aanu ka helnay wasaaradda beeraha ayaa sidoo kale tilmaamaysa in taageerada la bixiyo ee ay ka helaan Bangiga Adduunka uu kaalin mugla ka qaadan doono sidii loo guulaysan lahaa fulinta howlaha la qorsheeyay ee degmo kastaba ee dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina looga qalin jabin lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Etoobiya ayaa waxay xoogga saaraysaa dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina sida laga warqabo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu booqasho ku tegay deegaankaasi Canfarta, kaasoo qorshaha guud u yahay in ay uu wax ka qabto ama Etoobiya ay xoogga saaraysaa dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina laga diyaarin doono qorshayaal lagu horumarinayo dhinaca deefka. Waxaana wafdigan uu sameyn howlaha horumarinta iyo bilaabista wax soo saarka sareenka oo la qorsheeyeen sanadkan laga soo saaro 3 milyan oo higtar oo dhula laga beero sareenka. Militariga Israel ayaa sheegay inay Xamaas kula dagaalami doonto gudaha marinka Qasa waqooyiga dhulkaasi. Qoraal ay soo dhigeen Telegramka ayaa waxaa saacadii u dambeeyay lagu soo waramay in ciidamada Israa'il ay sheegeen inay wadaan howlgallo dhulka waqooyinka marinka Qasa, islamarkaasina ay isku dhaceen oo ay iska caabin xoogan kala hor yimaadeen ciidamadaasi Qasaam ee marinkaasi Qasa, islamarkaasina waxa uu sheegay inay ka toogteen islamarkaasina laga laayay ciidamo badan oo Israa'iil ka tirsan. Waxayna sheegeen inay ka toogteen oo ay laga dilay askarta Israa'il kooxeeda ay ku tilmaameen Alqasaam, cashir lama ilaawaan ay ugu dhigeen kadib markay isku dayeen inay kasoo gudbaan waqooyiga Qasa. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ciidamada Israa'il ay meel u dhow Bethlehem iyo waqooyiga Qasa ay sheegeen in weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidamada Israa'il, halkaasina ku sugnaa lagu qaaday shacab iyo islamarkaasina askar lagaga toogtay, qaarna lagu laayay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeerana warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya amaano Allah.